Daawadayaal, muuqaalkan maanta waxaynu ku lafaguri doonaa oo kaga warrami doonaa dhanka caafimaadka. Waana muuqaalkii ugu horreeyay aynu kaga warrano dhanka caafimaadka aynu soo gelino channelkeenan cusub. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa xanuunka loo yaqaano gaaska caloosha ama waxa loo yaqaano gastriga. Waxaan maanta isku dayi doonaa insha Allahu tacala inaan wax ka barano mid ka mid a xanuunada inta badan dadka ku dhaca ee loo yaqaana gaaska caloosha, kaasoo dhowaanahan dee aada ugu soo badanaya dadkeena Soomaaliyeed. Waxaynu kusoo qaadanaynaa insha Allahu tacaala waxa uu yahay gaasku ama gaastarigu, waxyaabaha keena, calaamadaha lagu garto, sida waxaweye looga hortago ama waxaweye layskaga daweeyo. Waa maxay gaasku ayaynu ugu horeyn ku bilaabi doonaa barnaamijkeena. Ugu horeyn, gaasku waa caabuq ama waa boog ku timaada dahaarka caloosha. Caloosha waxay leedahay dahaar ama gas bay leedahay. Gaska caloosha ayuu ku dhacaa. Waxaanu noqon karaa mid cusub oo yani loo yaqaano acute baa la idhahdaa. Xanuunada qaar waa kuwa yani sida deg dega waxa weye markaaba u baxa oo si dhaqsaa markiiba looga bogsado. Waxaa kaloo noqon karaa mid daba dheeraada oo loo yaqaano waxaa loo yaqaano chronic. Haddaba su-aasha labaad isweydiina waxa weye, maxaa sababa gaastariga? Gaaska caloosha waxaa keeni kara ama sababi kara waxyaabo badan oo kala duwan. Waxaana ka mid a: kow, isticmaalka aalkoosha ama khamriga. Laba, in badan uu qofku uu waxaweye matag joogtaa yeesho. Qofku matag badan matag badan markuu yeesho oo xagga matag hadduu ku badan yahay qofku, waxaa laga yaaba hadhowtoon inuu gaastari uu qaado. Saddex, stress amaba isku buuq ama qofkii werwer fara badan oo maskaxdiisii ku furan, taa lafteeda waa laga qaadaa. Afar, qofka oo gaajada isku yani isku eega ama in badan gaajooda oo aan waxba cunin, oo qofkii inuu gaajadii isku eego way keeni kartaa inuu gaas qaado. Shan, in cuntada xawaashku ku badan yahay la isticmaalo, loo yaqaano spicy. Lix, inaad isticmaasho daawooyinka loo yaqaano anti inflammatory drugs, yani waa daawooyinka xanuun baabiyayaasha loo yaqaano sida aspirinka, paracetamolka iyo wixii lamid ah. Waxaa kaloo sababi karaa wax loo yaqaano
Helicobacter pylori ama H. pylori.
Waxa weye waa bacteria ku nool xuubka ama waxa loo yaqaano mucuska ku dahaaran caloosha. Marka xuubkan caloosha ku dahaaran bacteria ku nool ayaa loo yaqaanaa. Marka bacteriaas lafteedu way keentaa. Haddii aan la daaweyninna waxay keeni kartaa caabuq ama infection ayay horseedi kartaa, ama boog ama nabar waxaa loo yaqaano ulcer, oo dadka qaar waxayba ku keeni kartaaba waxa loo yaqaano kansarka caloosha.
Laba, pernicious anemia waa mid ka mid a noocyada dhiig la-aanta ah, waana dhiig la-aan timaada marka calooshu weydo waxyaabihii dabiiciga ahaa ee ay u baahnayd inay si saxa usoo nuugaan ama ay burburiyaan vitamin B12.
Waxaa kaloo keeni kara, waxyaabaha keeni kara ka mid a waxaa loo yaqaano bile reflux. Bile refluxku waa inuu waxa weye yani inuu dib ugu soo noqdo, yani bile refluxku waa inuu caloosha dib ugu soo noqdo. Isna wuxuu keenaa inta badan xanuun ayuu keenaa. Afar, infection qofki yani ama caabuq, waxaana keena inta badan bacteria ama virus. Iyada lafteedana waa loo aanaya mararka qaar. Haddaba waxaan ku xasuusinayaa, haddii aan la daaweynin gaaska waxaa iman kara dhiigbax aada u daran, waxaanu isku bedeli karaaba mararka qaar kansarka caloosha. Haddaba ma jiraan calaamado aan ku garan karo gaaska amaba gaastariga, oo haddaan calaamadahaas ku arko markaabaan isleeyahay, yani la odhan karo waxaweye waxaad qabtaa gaastari ama gaastari baa kugu dhacday? Haa, way jiraan. Waxaa ka mid a: kow, yalaalugo inuu qofka yeesho, ama waxa weye inuu matag, waxaan jeedaa inuu yalaalugo oo uu yalaalugoodo qofkii. Laba, sidoo kale inuu matag ama hunqaaco oo uu fara badan uu qofkii yeesho, oo matagina waxa weye sidoo kale waa lagu garan karaa, waa calaamadaha ka mid ah. Saddex, laabjeex ama waxa weye matag dhiig la socdo, ama qofkii inay laabti olosho Laabjecel macnaheedu waxa weye laabti ku olosho, intaa laabta ku olosho wax weye, ama mararka qaarba qofki uu matag dhiig la socdo uu matago, waa calaamadaha lagu garto. Afar, inuu soo noqnoqdo xanuunka xagga caloosha oo sidii nabar oo kale ah qofku, yani tusaale inuu qofki halkaa caloosha ka danqato oo wax weye xanuun uu ka dareemo. Shan, caloosha oo dibirta, qofkii dee wax weye aan waxba cunin haddana iska dibirsanun, mararka qaar waa lagu garta oo calaamadaha lagu garto. Waxaa kaloo ka mid ah amateedkii qofka ka yaraada oo ka xidhma, amateed la-aan qof jirta. Waxaa kaloo ka mid ah miisaanka oo qofka yaraada, miisaankiisa hoos u dhaca. Haddaba sidee lagu garan karaa ama lagu aqoonsan karaa magaca cudurka ama astaanta saxda? Waxaa la sameeyaa inta badan baadhitaano ayaa lagu ogaan karaa inuu gaas ku jiro. Marka waxyaabaha la isticmaalo waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano upper endoscopy, waana qalab inta badan bukaanka afka laga geliyo ilaa caloosha uu gaadhayo, caloosha laga ilaa caloosha la dhaadhiciyaa. Waxaanu hubinaya inay calooshu leedahay caabuq. Kadibna waxaa la sameeya inta badan waxa loo yaqaano biopsy, waana hab loogu soo jaro sample yaroo kamida yani tissue-ga ama nudo ama qeyb yaroo kamida caloosha ama hilib yaroo caloosha kamida ayaa lasoo jaraa. Yani inta welibana waa inta uu gaadhay dee caabuqu gaadhay ayaa lasoo jaraa, kadibna shaybaadhka la geliyaa ayaa lagu baadhaa, dabeetana la eegaa. Waxaa kaloo kamid a baadhitaan dhiig oo qofka in laga qaado oo blood test laga qaado. Waxaana lagu hubiya inta badan unugyada cascaas ama red blood cellska waxaa loo yaqaano inay ku yaryihiin jirka qofka bini'aadanka ama qofkan bukaanka, taasina ay keenayso markaa inay dhiig la-aan ama anemia ay jirto. Saddex, baaritaan saxara qofka in laga qaado, yani fecal occult blood test ama waxa loo yaqaano stool test in laga qaado. Waxaana lagu ogaaday inta badan saxarada bukaanka inuu dhiig la socdo. Sidee baan u yareyn karaa khatarta gaasta? Kow, wadda waxaad horta u baahantahay inta badan qofka qaba gaasku inuu qaato talooyinka soo socda. Kow, horta qaado daawada gaasta adigoo la tashanaya shaqaalaha caafimaad ama dhakhtarka. Laba, qaado cunto baal leh sida yani cunto diir leh amaba buushile ama gal leh ama qolof leh, siduu qofba u yaqaano dee, sida geleyda, garowga, hadhuudhka, waxaasoo dhan, yani oon qoloftii laga qaadin dee. Ugu yaraan waa inaad hal mar maalintii qaadato, sida shuuradoo kale ama hadhuudhka oo kale, waa inaad ama habeenkii aad ku cashayso. Saddex, u qaado sida saxda ah ee uu talooyinka kuu siiyo dhakhtarka caafimaadka ama wax weye uu ku siiyo ku dhahdo saa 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 raac. Haddii aad qaadatin talooyinka waxa ama aad dhaqan geliso, waxaa inta badan ay u badan tahay in Ilaahay subxana watacaala uu kugu bogsiiyo. Haddii intaa aad ku bogsan weydo talooyinka lagu siiyey iyo dawooyinka iyo waxaas aad isticmaashay, dee Ilaahay subxana watacaala ha ka quusanin mar walba. Albaab haddii uu kaa xidhmo, albaab kale ayaa kuu furmaya. Xasuuso mar walba inaad isku akhrido qur-aanka Ilaahay subxana watacaala, waayo isaga bogsiyaha ugu weyne ee adduunkan dul yaala waa isaga, siduu Ilaahay noo tilmaamay, nebiguna inoo sheegay sala Allahu alay wasalam. Isku akhri qur-aanka salaad kasta markaad tukato, hana ilaabin adkaarta, ducooyinka. Ilaahay subxana watacaala ka bari inuu xanuunkaa dul qaado. Waxaa kaloo jira albaab kale oo isagana kuu sahli karaa inaad waxa weeye xanuunka aad ka bogsado ama waxa weye aad iska daweyso. Waana waxyaabaha wax ka mid a yani in qofku isticmaalo waxyaabaha dabiiciga ama khudaarta dabiiciga, yani wanaagsan, yani waxyaabaha dabiiciga ee dhulka ka soo baxa. Waxaa kaloo markaa la tilmaamaa cuntooyinka yareeya muxuu ahaye gaaska inay ka mid yihiin, sida tusaale ahaan malabka oo kale. Malabku inta badan waxaa la idhaahdaa dawaa waxyaabaha aadka inta ugu badan cudurrada ugu badan daweeya. Nebiguna inoo sheegay sal Allahu alay wasalam inaan isku daweyno, welibana waa malabka saafiga. Waxaa kaloo ka mid a boorashka oo kale, waayo inta badan isaguna caloosha ayuu fiican yahay oo waxa weye runtii wuxuu sameeyaa, wuxuu nuugaa acida caloosha ku jirta, acidan caloosha ay soo deynayso ayuu nuugaya. Sanjiibisha qoyan baa ka mid a. Sanjiibisha qoyan oo iyadana lafteeda way yareysaa marka welibana biyo lagu dhex rido, biyo kulul oo qofku intuu ku dhex rido uu dabeetana hadhow toole biyaha uu cabo. Sanjiibisha qalalan laakiin iyadu way kicisaa, iska ilaali. Waxaa kaloo ka mid a geedka dacarta, inkastoo iyada aan waxa weye inta badan iyadu ay runtii halis tahay oo aan sideeda loo isticmaalin, laakiin iyadoo dee la saafigareeyey Ayaa la isticmaalaa. Farmasiyada iyo meelahan waad ka heli kartaa. Khudaarta cagaaran baa kamid a, sida saladka iyo wixii lamida. Iyo waxaa kaloo kamid a bahasha la yidhaha ciirta. Ciirta ayaa kamid a. Waxaa kaloo kamid a babayga. Babayga laftiisu aad buu fiican yahay runtii, waxaanu yareeyaa acida caloosha ku jirta, dheefshiidkana wuu hagaajiyaa oo caloosha wuxuu ogolanaya inay waxaweye dhaqaaqdo. Markaa isagoo la iska ilaaliyaa inaad waxaweye ku darto liin dhanaan iyo sonkor iyo waxaas. Sidiisa isagoo ah inaad waxaweye cunto ayaa fiican, ood isticmaasho ama aad shiidato ama aad isagoo sidiisaas cunto. Intaasaa ugu muhiimsan, daawadayaal. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan mid lamid ah, waxaan insha Allahu tacaala idiin rajeynaynaa guul if iyo aakhiraba. Subscribe saara channelka haddii aad ka hesheen muuqaalkan oo aanad hore u saarin. Haddii aad hore u saartayna, like-ta iyo share-ta ha ilaabin, siina gaarsii walaalaha kale si aada uga hesho ajar. Aad baanad u mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.